أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waxaan maraynaa xalqada saddexaad ama jalsada saddexaad waan ugu hadlayno xaqiiqatu dunyaa wa qurbu zawaaliha. Waxaan ka soo hadalnay oo labada jalso hore uga soo hadalnay inay tahay adduunyadan mataacun qaliil inay tahay, waa ka soo hadalnay. Qodobka labaad waxaan ka soo hadalnay inay tahay meel lagu sirmo, daar oo lagu sirmo inay tahay, oo Ilahay inuu leeyahy falaa taguranakum alxayaatu addunya, adduunkan ha ku sirmina am yuusan idin sirin. Qodobka saddexaad aan ka soo hadalnayna wuxuu ahaa inay tahay ziinatun tazuulu min qariib, inay tahay adduunyadan yacni dhaldhalaal yar ama ziino yar oo zuulaysa inay tahay ziine inay tahay. Marka adiladan ugu soo hadalnay waxaa ka mid a suuratul yacni Aala Cimraan bilowgeedii, zuyina linnaasi xubu shahawaati. Aayaddaas waxaa lagu soo gebagabeeyey inta laga soo hadlay waxyaabo badan oo bani aadamkan dhaldhalaal adduun ay ku sirmaan oo badanaa aakhirada ay ku ilaawaan. Inta laga soo hadlay waxaa la yidhi wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Kadibna waxaa lagu xijiyey marka arrinta kheyrka ku jirta. Qul waxaa tidhahdaa baa la yidhi awnabi'ukum, ma idin sheegaa, bikhayrin min daalikum, arrintaas wax ka khayr badan ma idin sheegaa, adduunyadaas iyo dhalaalkaas wax ka khayr badan ma idin sheegaa, oo liladiina taqow u khayr badan, cinda rabbihim rabbigood agtii u khayr badan ma idin sheegaa buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Jannaatun baa u khayr badan, jannooyinkaasoo tajrii ay roorayso min taxtiha hoosteeda alanhaar webiyaal, khaalidiina fiiha iyagoo ku waaraay. Janno Alla subxaana wa tacaala oo carduhaa ka cardi asamaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiina baa u khayr badan baa layidhi. Iyo aswaajun haween mudahara la dahiray, wa ridwaanun raallahaansho min Allaahi alla xaggii ka ahaatay, wallaahu basiirun bilcibaad. Dadkaas marka oo aakharada ay u khayr badan tahay, jannada Ilaahayna helaayo, waxaa la yidhi aladiina yaquuluuna rabbanaa aamanaa, waa dadka ku ducaysanayey inay lahaayeen rabbanaa inanaa aamanaa fakfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Alsaabiriina waaye, waalsaadiqiina waalqaanitiina waalmunfiqiina waalmustakfiriina bilasxaar. Marka waxaa la isbarbardhigay adduunyada ziinadeedii iyo aakhiradii kheyrka yaalla iyo nicmada taalla la isbarbardhigay. Marka waxaa la yidhi tanna ha ku sirmina, tanna doorta, tanna doorta. Sidoo kale suuradda aakhirkeedii markii dadka mu'miniinta ahaa aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan, ulul albaabka laga soo sheekeeyey, ulul albaabka iyo ducadoodii iyo baryadoodii ayaa laga soo sheekeeyey, oo samaawaadkii arladan iyo ikhtilaafu leyl wanhaar inay aayad u tahay liulul albaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaaman waqucuudan. Wax badan baa laga hadlay marka inay Ilaahay aada u baryeen, inay acmaashooda saalixaadka iyo aliimaanu billaahi ay ku tawasuleen oo ay ugu dhowaadeen oo Ilahay dambi dhaaf weydiiyeen. Kadibna waxaa la yidhi fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa bacdukum min bacd faaladiina haajaruu. Acmaashoodii inuu Alla ugu raali noqday iyo iimaankii ay la yimaadeen baa la sheegay. Kadib marka waxaa la yidhi waxaan gelin doonaa kuwaas ulul albaabka ah oo aliimaanu billaahi laga helay jannaatin tajrii min taxti alanhaaru hawaaban min cindi illaahi wallaahu cindahu xusnu thawaab. Kadib marka waxaa la yidhi laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, ha ku sirmin, laa yaguranaka yaysan ku sirin, taqalubu aladiina kafaruu, aladiina kafaruu gadgadoonkooda fi lbilaadi fi dunyaa ay gadgadoomayaan oo ay moogta adduunkan dhalaalaalkiisii loo dhiibay, ha ku sirmin. Mataacun qaliilun waa raaxo yar, uma ma'waahum jahannama wabi'sa almihaadu. Hoygooda waa jahanama, meel gogol laga dhigtana jahanama oo bele i baas badan. Laakiin aladiina taqow, soo maha, kuwii rabbigood ka baqay, lahum jannaatun tajrii min taxti alanhaaru bay leeyihin, jannooyin bay leeyihin ay roorayso hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiiha nuzulan waa martiqaad min cindillahi alla xaggii ka ahaaday, wamaa cinda allaahi khayrun lilabraar. Saasaa Ilahi subxana wa taala mar walba labada daarood inay kala fiican yihiin noo soo bandhigaya macnaha, oo dadkii loogu sheegaya si aysan tanna uga sirmin tanna ugu qafladoobin. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi asigoo la khidaabay nabigiisa sala allahu calayhi wasalam, wasbir nafsaka, naftaada ku ag sabarsii, bimacnaa ha ka zuulinin ha ka ag wadin, maca aladiina kuwii yadcuuna rabbahum rabbigood baryaaya, bilghadaati gelinka hore iyo walcashiyi gelinka dambaba alla baryaaya, yuriiduuna wajhahu alla keliya wejigiisa doonaya, Ilaahay subxana wa taala keliya raallahaanshiisa raadanayo, aan wax kala doonayn. Walaa tacdu yaysan gudbin caynaaka labadaada indhood canhum iyaga yay ka gudbin oo meel kale ha dhugan.
Turiidu adoo doonaya ziinata alxayaati dunyaa, adduun dhaldhalaalkiisa adoo raadanaya, nimankaas indhahaagaa ka wareejin baa layidhi, ayaga ag joog. Ma ujeedaa? Sababu nuzuul bay leed aayaddu. Walaa tadrudi aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaat, labadaa aayadoodba hal sababu nuzuul baa loo sheegaa. Waa ashraafu Quraysh ama odayaasha Quraysh oo yiri Bilaal iyo Suheyb iyo Camaar iyo hebel iyo hebel iyo oo dad addoonnimo soo maray ahaa qaarkood, iyo dad aan meesha u dhalan oo waddanka kooyirto ku ah ahaa oo aan waddankaas u dhalanin oo iyagu ay liidayeen bay yidhahdeen nimankan iska eri, annaga nala fadhiiso, annaga noo soo dhawow, nala fadhiiso, nimankaasna ka leexo, ama majliskeena iyo majliskooda kala duw bay yidhahdeen. Annaguna majliska annaga markaa nala fadhiisid nimankaas yaysan ku imaanin, sababtoo annaga sharaf dhac bay nagu tahay, nimanka addoomada ahaan jiray inay nala soo fadhiistaan sharaf dhac ay nagu tahay bay yidhahdeen. Waa kibrayaan macnaha, waa kibrayaan, kibir bay ka wadaan. Marka Nabi sal ly slam waxbaa qalbigiisa kusoo dhacay, Ilaahay baa subxana watala aayaddan soo dejiyey baa layidhi marna nimankaan ha ka ag tagin oo indhahaagu meel kale ayay u jeesan adoo ziinat alxayaati dunyaa raadanaya. Walaa tudiicha adeecin man akfalnaa qalbahu can dikrina, qof qalbigiisaba dikrigeen aan ka xirnay, talooyinku soo jeedinaya oo min waswaasi shaydaan ka ahaaday, ha dhegaysan baa layidhi, ha dhegaysan taladaas, waa tala baas oo ibliis ka socota waay, qalbi ibliis fadhiistay tala ka soo baxda waay, ha yeelin baa layidhi. Wattabaca hawaahu, hawadiisa raacay, wa kaana amruhu furudan ahaaday. Bal u fiirso aayadda, ziinat alxayaati dunya baa lagu soo daray. Marka isbir nafsaka, yacni ixbishaa maca haaulaai aladiina yadcuuna allaha ducaaa mas'alatin wa ducaaa cibaada, labadaba Ilaahay baryahay, naftaada ku ag xabisaa laga wadaayu yidhi. Bilghadaati awalu nahaar waay, gelinka hore waay, waalcashiyi aakhiru nahaar waay. Mukhlisiina lilahi caza wajala, iyagoo Ilahay u khaalis yeela, yuriiduuna wajhahu walaa yuriiduuna shay-an min addunya aan rabin, yacni annahum yafcaluuna dalika lilahi waxdahu laa liaxadin siwaah, wax kala dooni maayaan. Yuriiduuna wajhahu, ikhlaas bay ka tahay arrintan waay. Fa calayka marka waa inaad nimankaa naftaada ku ag xabistad waay. Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya, maxaa laga wadaa? Walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya, waxaa laga wadaa yacni laa tacdu caynaaka can haaulaai asaadati alkiraam, nimankan sayidiyada sharafta leh mu'miniinta ah indhahagaysan gudbin, turiidu adoo doonaya ziinata alxayaati addunya, ay ijcal nadraka, nadrigaagii fiiridaada yeel ilayhim bas daa'iman, wa suxbataka, iyo suxbadaadaba lahum daa'iman u yeel, ayaga suxbo la yeelo, nadrigaagi iyaga ku daa'im yeel, agtooda naftaada ku xabis waa. Turiidu ziinata alxayaati addunya maxaa laga wadaa? Adoo ziine adduun raadanayo, nimankaan marna ha ka jeesan waay. Marka adduunkan marka ziinadiisa iyo dhalaalaalkiisa waa wax dhow oo zuulaya waay. Man kaana yuriidu xartha alaakhirati, ninkii beer aakhira raba, nazid lahu fii xarhihi, waa u ziyaadanayna waa la yiri. Waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha, laakin wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, laakin aakhira nasiib ku yeelan maayo. Waa kii adduunka keligiis raacay oo aakhiradii haafil ka noqday waay, aakhirada haafil ka noqday, adduunkan naftiisa agdhigay waa macnaha, oo aakhiradii wixii lagu badbaadi lahaa ka tegey, allana ka baqi waayey, adduunkan markaa cabdu dinaar noqday baa laga hadlayaa. Addoon saalixa oo Ilaahay maal u dhiibay oo maalkana fii sabiilillaahi ku bixinaya oo daar al aakhira ku dhisanaya laga hadli maayo, kaas asiga kaas laga hadli maayo. Qodobka saddexaad marka xalqadan saddexaad aan uga hadlayno waxa waaye annahaa adduunyadu min acdami shabakaati ibliis allaciin baa ka mid tahay. Shabaqa ibliis uu dhigto iyo shabaagta u taalla kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay, sida Ilahi subxana wa taala qur-aanka noogu sheegayba. Ibliis dhaar buu maray, dhaartiisa marka waxaa ka mid a uu maray meelo badan qur-aanka Ilaahay noogu soo bandhigay inuu yidhi adduunkan baa u qurxinaya, la usayinanna lahum fi lardi walaa uguwiyannahum ajmaciin buu yidhi. La usayinanna buu yidhi, waa u qurxinaya buu yidhi, adduunkan baa u qurxinaya buu yidhi, adduunkan ku dirayaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi Alla subxaana wa tacaala, Ibliis wuxuu yidhi isagoo noo sheegaya Alla subxaana wa tacaala, qaala wuxuu yidhi rabbi bimaa aqwaytanii, bisababi maa aqwaytanii, ilaahu baadiyeenta aad i baadiyeysay, iqwaagaan ibaadadan aan ku dhacay darteed, la usayinanna, laamkaas laamulqasam baa la yidhahdaa, la wallaahi waay, Usayinanna waan u qurxinayaa, u qurxinayaa lahum iyagu fi lardi dhulka. Tasyiinkaas marka culammadu markay fasirayaan waxay yidhahdaan laba qaab buu ku imaan karaa. Imaa bificli lmacaasi, macaasida samaynteedii baan u qurxinayaa, way noqon kartaa. Wa imaa ama bishuglihim, ama mashquulintaan ku mashquulinayo biziinati addunyaa can ficli daacati, ziinada iyo quruxda adduunkan baan ugu mashquulinayaa inay daacaadka sameeyaan. Waa ka mashquulinayaa buu yidhi, daacaadka adduunkoodii baan ku mashquulinayaa waay. Shaqladnaa amwaalunaa wa ahlunaa min aqwaali lkafarati waay, sawaan kaana alkufru daahiran ow ama baatinan ha ahaado. Muslimiin war mu'miniin warkood maaha. Shaqaladnaa amwaalunaa wa ahlunaa. Marka wuxuu yidhi ama macaasidii baan u qurxinayaa ama waxaan ka mashquulinayaa daacadii, adduun baan ugu mashquulinayaa buu yidhi. Tafaasiirta laga yidhi aayadda kale oo suurat alacraaf, uma la aatiyannahum min bayni aydiihim, mufasiriinta o dhan fiiri waxay leeyihiin min qibali dunyaa, adduunka xaggiisaan ku dirayaa, waa u ziinaynaya, waa u qurxinaya. Wa min khalfihim min qibali alaakhira bay leeyihin mufasiriinta, aakhiradii baan yacni ka fariisanaya, camalkeedii baan culays ka gelinaya buu ka wadaa. Wa can aymaanihim min qibali alxaqi yasuduhum canhu, wuxuu sheegayaa xaqa xaggiisa inuu ka teedaayo oo uu ka reebaayo oo moogtay xaqii uu u noqonaayo buur adag aan la fuuri karin. Wa can shamaa'ilihim min qibali albaatil ayay ku fasireen mufasiriinta, ee yuragibuhum fiihi, baatilkuu jeclaysiinaya, wayuzayinuhu lahum, afaman zuyina lahu suu camalihi, qur-aanka soo kuma arkin. Saasaa marka lagu fasirayaa Ibliis markuu leeyahay adduunkan u qurxinaya macna. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim min khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim min bayni aydiihim fadunyaa adcuuhum ilayha buu ka wadaa bay yidhahdeen mufasiriintu, wa uragibuhum fiiha, waana jeclaysiinaya. Wa min khalfihim fa min alaakhirati ayaan ka shaka gelinayaa, ka fogeynayaa inay acmaal u samaystaan. Wa can aymaanihim yacni alxaq, xaqii baan ka shaka gelinaya, culays ka gelinaya. Wa can shamaa'ilihim yacni albaatil, baatilkii baan u fududaynayaa, ukhafifuhu calayhim buu leeyahy, wa uragibuhum fiihi, baatilkii baan jeclaysiinaya. Marka adduunyadan marka maxay noqotay? Waxay noqotay ziine, ziinat lxayaati dunya bay noqotay macnaha. Marka ziinadeedii waa inaan lagu sirmin. Marka Ibliiskuna raqamka afraad hadda aan ku jirno wax waaye min acdami shabakaati Ibliis allaciin waay, shabakaadka Ibliis allaciin ugu daran u dhigta waay, shabaagta u taallo waay. Walidaalika waa qur-aanka hataa marmar isdhinac dhigaa adduunka iyo Ibliiska. Falaa tagurannakum alxayaatu dunya, adduunka yuusan idin sirin. Walaa yagurannakum billahi algaruur, garuurkiina yuusan idin sirin oo Ibliisa baa layidhi manaa. Labadooda marka waa la isdhinac dhigay, waa la isdhinac dhigay. Qodobka xiga oo qodobka shanaad ah oo aad meel ku qoraysid waxa waaye annahaa adduunyadan inay tahay daarulbalaa, meel imtixaan waay. Sideedaba waa meel imtixaan, waa meel imtixaan oo laisku imtixaamo waay. Wixii xalaal oo aada heshidna xisaab baa ka dambaysa, wixii xaaraamo gacantaada soo galana ciqaab baa ka dambaysa. Marka waa meel ibtila, waa meel imtixaan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Adduunkan intaad joogtaan waa idin imtixaamaynaa shar iyo khayrba, fitna iyo imtixaanna waayo, xaggeenaan laydin soo celinayaa. Maadaama marka meeshaan ay meel imtixaan iyo meel ibtilaa tahay, is ilaaliya waayo. Xalaasha qaata, iyadaaba xisaab ka dambaysaaye, xaaraantana iska ilaaliya maadaama ay ciqaab ka dambayso waayo. Adduunyada marka waa meel imtixaan. Latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum baad arkaysaa, waa laydin imtixaamayaa maalkiina iyo naftiinaba. Walatasmacunna min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min aladiina ashrakuu mushrikiin. Ahlu kitaab waxaad ka maqli doontaan mu'miniinay adan katiiran, dhib badan. Waa lais imtixaamaya meeshaan. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan, watattaquu, allaad ka baqdaan, fa ina dalika min casmi lumuur. Walanabluwannakum, waa idin imtixaamayna. Meesha laisku imtixaamaya marka waa hagee? Waa adduunkan. Bishayin min alkhawfi, cabsa meeshaanay taallaa, waljuuci, gaajo meeshaanay taallaa. Bishayin min alkhawfi waljuuci wa naqsin min alamwaal waalanfusi walthamaraat, maalkii iyo naftii awlaadiiba lagaa nusqaamanayo. Wabashir asaabiriin, saabiriintiina u bishaaray baa layidhi, imtixaan kuwa ku guulaystay. Aladiina idaa asaabat musiibatun qaaluu inna lilahi, kuwii musiibo markay ku dhacday yiri annagu Allah baana leh, xaggiisaan u noqonaynaa yiri. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma Wa ulaa'ika hum. Marka gaalada iyo marka munaafiqiinta iyo imtixaankii bay ku dhaceen. Marka imtixaan baa lagu keenaya, waa inaad sabarkeeda yeelatid waay. Wa min annaasi, bani aadamka waxaa ka mid ah la yidhi man yacbudullaha calaa xarfin, kuwa Ilaahay geesgees ku caabudaay oo lugna diintii soo gashana lugna banaanka ay u jirto. Fa in asaabahu, markuu islaamo kadib hadduu khayrun khayr helo, maalkiisa uu bato, owlaad uu helo, caafimaad helo, idma'ana bihi, waa ku xasilaya, wuxuu leey diintan diin fiican waay. Wain asaabathu fitnatun, haddii imtixaan asiibto oo maalkii la waxyeeleeyo ama caruurtii ama caafimaad darro ay ku dhacdana, inqalaba calaa wajhi, gadaal gadaal uu noqonaya, diintan diin fiican maaha buu leey, saan uu islaamayba dhibaato unba ay haystu leeyahay, waxba waa heli waaya, Ilahay buu dannu suu ka qaadaya. Yadunuuna billahi danna suui calayhim daa'iratu suu, waa kuwii la yiri macnaha Ilahay buu malakun ka qaadaya, imtixaankaas yar u sabri maayo. Inqalaba calaa wajhi khasira dunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Addunya aakhira kaas waa khasaaray baa la yiri, waana khasaaro dhab ah, khasaare aan khasaare ka dambeyn way taa iyada. Marka adduunkan waa daarulbalaa, iska ogow taas. Marka yubtala arajulu, qofku waa la imtixaamayaa, calaa qadri diinihi baa la imtixaamayaa, imtixaan baa ku sugaya, waa in dulqaadkeeda iyo adkeysigeeda la yeesho waay. Waa sideedaba waa meeshan waa meel imtixaan waay, meel jazaa maaha. Abaalmarintu way dambaysaa, abaalmarinta al awfa oo dhamaystiran way dambaysaa waay. Marka qodobka shanaad marka annahaa daaru lbalaa waay, xalaaluhaa wey xalaalu soo galana xisaab baa ka dambayso, xageed ka keentay ka zuuli maayo qadamaa cabdin, laba cagood addoon uu leeyahay Ilaahay hortii inuu taagan yahay ka zuuli maayo ilaa la weydiiyo adduunyadan iyo meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey iyo cilmigii iyo wixii ugu dhaqmay iyo wixii uu ka tegey iyo cimrigii iyo wixii uu ku baabi'iyey. Waa tii xadiiskii Nabi sal slam ay ku jirtay. Xalaashii hagee ka keentay waay, xaaraantiina maxaa kuu geeyey way marka macnaha maxaa kuu geeyey? Marka daarulbalaa waa xalaaluhaa xisaab ay ka dambayso, xaraamuhaana ay ciqaab ka dambayso waay. Waa marka waa qodobka shanaad waay. Qodobka lixaadna wuxuu noqonayaa annahaa adduunyadan waa daarulcamal laljazaa alawfaa fiiha, jazaa iyo abaalmar dhamaystiran, abaalmar yar waa laga yaabaa inuu kusoo gaaro. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa, cadaabkii dhawaaba adduunkan baan cadaab dhadhansiinay buu Alla yidhi subxana wa tacaala, duuna alcadaabi alakbari, cadaabkii weynaa oo awfaaga ahaa iyadoo aan la gaarin, lacallahum yarjicuuna, si ay u toobad keenaan. Hoogaa waa la xanuujiyay adduunkan, cadaab yar baa loo keenay. Cadaabka waxaa ka mid ah dilkaa ka mid ah, qaatiluuhum yucadibhum allahu bicaydiikum wayukhzihim wayansurkum calayhim wayashfi suduura qowmi mu'miniin. Marka dilka la dilaayo ama dhibaatada ku imaanaysa ama jirooyinka ku imaanaya ama fakriga ku dhacaya, waxaasoo dhan waa min alciqaab oo loo soo hormariyey, laakiin ma aha jazaa lawfa maaha. Adduunkan marka waa daaru lcamal laljazaa alawfa fiiha. Abaalmarkii gaalnimadii iyo kufriga iyo shirkiga waa dambaysaa. Adduunkan waxaa laga gaalka in loo nicmeeyo, maadaama la yidhi addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir waa mu'minka janna bay waxay u tahay sijni iyo xabsi, kaafirkan waxay u tahay janno bay u tahay, sababtoo waxay sugaya haddii loo fiiriyo janno bay u tahay waay, macnaha jannay u tahay, meeshaanaba janno u noqonaysa. Wixii sugaaya haddii loo la barbardhigo oo loo muqaaranayo, la fiiriyo, la moogtahay lagu miisaamo waay macnaha. Marka meeshaan waa meel lagu camal falo ee meel lagu abaalmarinayo meeshaan maaha. Haddaad kheer wanaag samaysidna abaalmarkaaga xaggaasu jiraa, xumaan iyo shirki iyo gaalnimo haddii lagaa fujin waayana abaalmarka al awfa ah halkaasu jiraa waay macnaha. Waa daarul aakhira waay meeshaas. Meeshaan laakiin waa daarul camal, waa meeshii lagu camal fali lahaa, beerta aakhara meeshii lagu tabci lahaa meeshaan waay.